Gudaha u gelin, insha Allah waxaan ku soo koobahayaa intiisa hore xaqaa'iq marka hore loo baahan yahay waalidka inay maskaxda uga jirto. Ikhwaani, awalan midda ugu horeysa oo u baahan nahay inaan xaqiiq ahaan u fahanna waxaa waaye ilmuhu waa ilqabowsigeenna. Ilmuhu waa ilqabowsigeenna, waa waxa ugu fiican oo qof bini aadana uu heli karo adduunkan jooga waa ilmo. Taana waxaa garan kara qofkii waaye, ilmo waayaa garan kara. Ilaahay subxana wa tacaala markuu dadka wanaagsan ka sheekeynaya wuxuu leeyahay: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Kuwa yidhaahda Ilaahayow, Rabbiyow, noo hibee ilmaheenna, xaasaskeenna iyo carruurteenna waxaa nooga hibaysaa kuwa lagu indhaqabowsan. Labo, ambiyada Ilaahay weligood wax adduunyo xiriir la leh maysan weydiisanin oon owlaad ka ahayn, oon owlaad ka ahayn. U fiirsa Nebi Zakariya calayhi salaam, waatuu Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay: hunaalika dacaa Zakariya rabbah rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Waatuu leeyahay: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan inaka samiicu ducaa. Maryamu arkay oo yar, gabar yar ah oo cibaadaysanayso oo toosan oo irsaaqadda meel uga timid aan garanaynin oo guriga u dhex taallo. Markaasuu wuuna weynaaday, in odayaho aada u weynaaday buu ahaa. Waatuu dhahayay: wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayow, tintiiba ay caddaatay oo madaxiiba ay huraayo oo laftiibaa i cuslaatay oo daciiftay, reerkiina wax dhexlaaya ma jiro, waxay dhexlaaya ma jiraan, Ilahay naxariistaadana kama qusan. Waatuu ku alla baryahay. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyo Ilahay ma weydiisan jirin, laakiin waxa ugu muhiimsan ay weydiistaan waxay ahayd carruur. Xaqiiqada kale oo u baahannahay inaan fahanno waxay tahay ilmaha maxay noo taraan? Ilmaha qofka muslimka aan ahayn iyo qofka muslimka ah waxay ku kala duwan yihiin, isku si uma arka. Ilmuhu waa hanti waalidka uu dhalay u leeyahay, loona baahan yahay in ayagana lagu tarbiyeeyo, waalidkana uu fahmo marka horeba loo baahan yahay. Waa hanti uu qofku leeyahay. Waxaa laga inaad la yaabtaan, ma dad baad yeelan kartaa? Ma qof baad yeelan kartaa? Imaam Ibnu Maaja kitaabkiisa sunanka sanad saxiixa ama xasana wuxuu ku wariyay can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma ana rajulan qaala: ya rasuula Allah, ina liya maalan wa waladan wa ina abi yuriidu an yajtaaxa maali. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, nin baa u yimid, rasuulka Ilaahayow, carruur iyo xoolaan leeyahay, aabbahayna wuxuu rabaa xoolihii inuu iga qaato. Nebigu sal lla alay slam wuxuu ku yidhi: anta wa maaluka liabiik, adiga iyo xoolahaagaba aabbahaba iskale. Waa loo soo koobo marka mujed, adiga iyo xoolahaagaba aabbahaba iskale. Dhalinyarada waxaa la dhagaha furaan, gabdhaha sidoo kale, adiga iyo xoolahaagaba waalidkaaba ku leh. You are property of your parents, nothing else. Waalidkana waa inay fahmaan ilmuhu waa propertygooda, ayagaa iska leh. Bacd Allahi, Ilaahay baa keensaday adduunkan, laakiin ayagaa anta wa maaluka liabiik. Culamadu markay xadiiskan sharxayaan, sida Imaamu Shawkani kitaabkiisa Nail Awtaar iyo, waxay leeyihiin wax kasta oon ilmaha dhib ku ahayn, oon dhib u keenaynin, waalidkuna wuu u baahan yahay, waalidka waxaa loo ogol yahay inuu qaato. Xoolaha intuu ku imaado wuxuu ku dhihi karaa: maanta haaf iisoo dareeri accountka, wax xoolaha kugu jira intee kugu jirto, 100,000 baa haystaa, 50,000, soo gurigna ma lihid, kana ma lihid, haa, 50,000 accountka kale igu wareeji. Waadna ku dambaabaysaa haddaad diidid. Imaam Xaakim kitaabkiisa Mustadraka biisnaadi saxiix wuxuu ku wariyey calaa shardi shaykhayn can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuul lah sal alla alay wasalam: ina awlaadakum hibat llahi lakum, yahibu liman yashaau inaatan yahabu liman yashaau inaatan wayahabu liman yashaau dukuur, fahum amwaalukum.
Ida xtajtum ilayha. Xadiidka u fiirso, xadiidka Imaam Albani baa ku sax yeelay kitaabkiisa Irwaa Lghaliil, laakin laysa calaa shart shaykhayn. Calaa kulli xaal, Caaisha radi allahu anha waxay rasuulka wuxuu yidhi: ilmihiinna waa waxuu Ilaahay idiin hibeeyey. Fiirso, waa gift from Allah subxana wa tacaala, hibo waa laguu hibeeyey. Fiirso, marka hibe leeyahay, waxaa laguu hibeeyey ma lagaa ceshada? Ilaahay wuu qaadanaya markuu doono, yani waqtigiisi baa dhamaaday, laakiin hibada ma lagaa qaadan karaa iyadoo jirta weli an dhamaanin? Ma lagaa ceshan karaa? Maya. Nebi sal alay slam wuxuu yidhi: alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qayhi. Siduu oga digay rasulku sal lay slam, wuxuu yidhi ninka hibada dadka wuxuu u hibeeyey iyo hadiyadiisa ku noqda wuxuu la mid yahay ay inta matagay matagiis ku noqday. Lidaalika qof waxaad siisay lagama cesho. Cumar ibn Khadaab baa nin faras siiyey, markaasuu wuxuu yidhi: fii sabiilillaahi ku gal. Faraskii oo dayacan bu ark maalin dambe ka baaba'san tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahi wuu dayacaye, ma ka soo gataa? Xadiidka saasuu ku yimid nebiga sal lay slam, ninka hibadiisa ku noqda waa ii matagiis ku noqda. Marka rasuulku wuxuu leeyahy sal alay salama, ilmuhu waa wax uu Ilaahay idiin hibeeyey, cidduu doonana gabdhuhu hibeeya, cid doonana wiilal. Fahum amwaalukum, u fiirso, waa xoolihiinnii. Ida xtajtum ilayha, markaad u baahataan waa xoolihiinni. Imaam Shawkani Nalawtaarka wuxuu leeyahay xadiidkan kii horuu qayidayaayo, kii hore anta wamaaluka liabiika laysa calaa idlaaqihi, sidiisii ma wada ahane, waa haddaad ilmahaaga wax oga baahatid oo baahiyo kugu kalifto, baahiyo kugu kalifto, asagina aysan dhib ku ahayn, waad ka qaadanaysa. Xataa hadday jirto nidaam islaami oo wax socodsiiyo, ilmahaas xoog baa looga qaadaya xoolaha. Xaqaa'iqdaas markaan ka gudb, ta ku xigta waxa weeye, ilmuhu ayagoo saas faa'iido u leeyihiin, haddana Ilahi subxana wa tala wuxuu ku tilmaamay fitna: innamaa amwaalukum awlaadukum fitna, waa imtixaan. Intaas haddaan soo ogaanay, ilmaha maxaa ka rabna? Seen maxaan oga baahannahay? Waxyaabaha ugu muhiimsan oon oga baahannahay waa maxay? Kow, waa waajibaad aan ku leenahay. Waajibaad waalid haddaan nahay ilmaha aan ku leenahay waayo, lagama tuugayo. Qofka cibaadada Ilahay ma laga tuuga? Salaadii sujuudii ma laga tuuga? May, waa lagu leeyahay. Kow waxa waye an yuxsinuu ilayna, inay noo ixsaan falaan, ixsaan iyo wanaag inay noo sameeyaan. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ixsaan. Labo, an yashkuruu lanaa qabla almamaati wa bacda almamaat, inay noo shukriyaan oy noo mahadnaqaan markaan dhimanno iyo inta aan nool nahay. Aabbo waa mahadsan tahay, hooyo waad mahadsan tahay inuu ku jiro. Thank you daddy, thank you mommy, waxaan ahayn ma dhihi. Mahad joogto ah inuu u mahadnaqo, sababta adduunkan Ilaahay baa kugu abuuray, laakiin yaa sabab lagaaga soo dhigay? Aabbaha iyo hooyada. Labadaa haddaysan jiri lahayn, sabab Ilaahay subxaana wa tacaala baa kule oo ku abuuray oo ku socodsiiyey, laakiin sababta meesha lagu soo mariyey waa halkaas. Arrintaasna adarka iskama dhahay anige. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: anishkur lii waliwaalidayk, ii mahadnaq aniga iyo labadaada waalid. Waa cadfi, waliwaalidayka wowdaas waa walu cadfi. Aniga ii mahadnaq. Ilaahay uma xataa ma dhihin. Ayadaan u fiirso, uma xataa Ilaahay baa waxaa isiiyey, uma aabbahay baa isiiyey. Marka cataagu u yimaado, bal fiiri, shukriga waa laga bedelay. Waxaa la yidhi ii mahadnaq aniga iyo kadibna lama dhihin. Fiiri, isku darkara Ilahi subxana wa taala. Waxaad ka rabtaa ilmahaaga inay kuu mahadnaqaan. Marka nin loo mahadnaqay ma dhacaaya, waxba laga sheegaa? Maya. Tan ku xigta, in ay ahaadaan saalixiin noo soo duceeya, inay ahaadaan waa waxa aan ka rabnay ilmaheenna. La rabana inaan ku allabarino annaga lafteenna.
Markaan waalidkeena asxaan u samayno oon ilmaheennana rajo ka qabnay inay asxaan noo sameeyaan, maxaan dhahaynaa? Wa aslix lii fii duriyati inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Wa aslix lii fii duriyati. Islaaxaas uu canugaasi helo oo uu noqdo iyo wanaaggaas uu noqdo buu adigana berrita kugu asxaan samaynaya oo kugu soo ducaynaya. Shardiga lagu xirayna canuga in ducadiisa lagu aqbalo, u fiirso xadiidka rasuulka sal ly slam, lagu aqbala ducadiisa shardiga lagu xiray waa asalaax, waa inuu fiican yahay. Nabiga sal alla alay slam xadiidka saxiixa waatuu ku dhahay: idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath. Saddex wax waxaan ka ahayn camalka qofka markuu dhinto wuuba go'aaba, khalaas. Midda koowaad sadaqatun jaariya, waa sadaqa dureertoo socota, masaajid buu dhisay, ceel buu qoday, wixii lamid. Tan labaad aw cilmi yuntafacu bicilmi, dad baray, dad buu wax u aqriyey oo is sii baray, kitaab buu qoray oo laga sii faa'idaystay. Ta saddexaad waa maxay? Aw waladun saalixun yadcuu lahu. Wiil aw waladun yadcuu lahu lama dhihin, fiiri, canug kuu duceeya lama dhihin. Idan canugaaga waa in aad ku dadaashaa su saalix ku noqon lahaa, si ducadiisa berri loo aqbalo oo ku duceynayo. Waxyaabaha aad ka rabtay ka mid tahay. Intaas kadib maxaa keena markaan labadaas ka soo gudubnay? Kow oo ahayd xaqaa'iqda ka horeysa ilmaha iyo waxaan ka aaminsannahay, laba oo ah waxaan ka rabno, midda saddexaad oo ah maxaa keena ilmihiina isfahm weyn, ilmo guriga ka cararay, kuwa xumaaday oo loo taaglaayahay, maxaa keena? Sabab maxaa u ah? Waxyaabaha ugu horreeya oo keena waxaa ka mid ah canuga oo aan la tarbiyaynin inta uu yar yahay. Canugoon la tarbiyaynin intuu yar yahay. Geedku wuxuu ka toosaa yaraanta iyo salka iyo intuu qoyan yahay. Sanad hore in lagu tarbiyeeyo. Walidalika rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay xadiidku uu weriyey Camr ibni Shucaybin can abihi can jaddihi, imaamu Abu Daa'uud iyo imaamu Axmedna iyo Xaakimna ay wariyeen, Sheekh Albanina uu Saxiix Jaamic Sagiir ku xasan yeelay, wuxuu leeyahay: muruu awlaadakum bisalaati wa hum abnaa'u sabcin. Ilmihiina fara salaada markay 7 jiro yihiin. Markuu 15 sano gaaro, see salaada ugula dagaalaysa? 7 jir markuu yahay tuka dheh, 10 sano markuu jirana kula dagaal. Bal iskaba daaya, ilmaha Ilaahay wuxuu u sameeyey hab ah inayba kugu daysadaanba. Bal canug yar ku agto, wuu kula forforsanaya, laabbar buu leeyahay, ma ujeedaa? Hadduusan xataa waxuusan akriyo aqoonin, uu iska nuunuuleynaya. Tarbiyada in looga bilaabo ilmaha intay yar yihiin, lana ihmaalinin. Marka canuga haddaan intaa looga bilaabin, hadhow isma fahmaysaan, waa isku dhacaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha marka uu nooga sheekeynhayo in ay guryaha marka la gelayo waa in istidaan la qaato, soo ma? Qolka waa in la gargaraaco, guriga waa in lasoo gargaraaco, soo ma? Ilahay intuu ka bilaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu lxuluma minkum halaata maraat. Intuusan qaan gaarin saddex mar oo waqtiyada dharka la dhigta ka mid ah, ilmuhu albaabka ha soo garaacaan qolkii hooyo aabba iyo sadaaqda iska dhig. Waa intuusan qaan gaarin oo cawro iyo keyrkeedba kala aqoon, sinni maba kira. Xadiid kale oo uu wariyey imaamu Bukhaari fii saxiixihi can Camr bni Abi Salamata radi allahu canhu qaal, Camr bni Abi Salama wuxuu leeyahay: kuntu gulaaman fii xijri nabiy sal ly slam. Wiil dhabta nabiga lagu haya ayaan ahaa, ama guriga nebiga jooga ayaan ahaa, wiil yar. Ilmaha xijriga lagu hayo, sabiyu fi lxijri, waa ilmaha yaroo 5 jirka iyo 6 jirka iyo 4 jirka iyo 5 meelahaas jira, yar yarka. Raashin baa la keenay. Wuxuu yidhi: wa kaanat yaddii tatiishu fi saxfa, gacantayduna waxay ku meereysanaysay saxanka oo dhan, saxiifada ama mataqaanay safxada ayay ku meereysanaysayo, inta ka qaada, inta ka qaada, inta ka qaadaan ku jira. Raashinka meel walba ka doonanaya, waana raashin isku mid.
Faqaala lii rasuul lah sal alay waslam, nabigaa wuxuu igu yidhi, fiiri wiilka yarka ah, yaa ghulaamu sami illaah, wiilow bismi illaahi dheh, wa kul biyamiinika, midigtaada ku cun, wa kul mimaa yaliika, cuntada inta kusoo xigtana ka cun. Saddexdaasuu ku yidhi rasuulka sal alay slam. Wuxuu leeyahay Camr ibnu Cabasa, famaa zaalat tilka tucmatii bacdu, in maalintaa laga bilaabo, famaa zaalat tilka tucmatii bacdu, saasaa waan cuni jiray. Ilmaha markay yar yihiin la qabadsiiyo, waxa weeye way qabanayaan. Haddaadan yaraanta ku tarbiyaynin, hadhow isma fahmaysaan. Labo, qofka dadka tarbiyaynaayo, mukhaalafatu almurabbi qowlahu ficla. Qofka wax tarbiyaynaayo ama macallinaada ama waalido, hadalkiisa iyo ficilkiisa iskhilaafaan. Ilmihii inaa been sheegin ku dhahdi, adi sheegto. Waxa hadin inaa ku dhahdid, adiga xad. Qof waxaa ka sheegin inaad dhahdid, adiga ka sheegtay. Heblaaya kusoo wacday, hebel baa kusoo wacay, ma joogo ku dheh, ma joogo ku dheh, waana joogta. Maxaa ku tarbiyanaysa? Been baa ku tarbiyanaysa, adaa baraye mujeeda. Hooyo ma joogto ku dheh, aaba ma joogo ku dheh, waa mashquulsan yahay ku dheh, adaa waxba hayni. Waa been aad baraysa. Ilahina subxana wa tacala waatuu leeyahay, ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Ma dadkaa wanaag faraysaan, adinka is iloobay? Adi iska bilow. Walidaalika ilmaha markaad wax u samaysid bay kugu dayarayaan. Cabdullaahi ibnu Caamir radia allahu canhu wuxuu leeyahay, dacatnii ummii yowman wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama qaacidun fii beytina. Hooyaa ii yeertay maalin, nebiguna uu gurigeedii fadhiyo, gurigoodii buu fadhiya rasulka sal lay slam, uu soo booqday, gurigooda la jooga. Faqaalat, waxay tidhi, tacaala uctiika, warkaalay, waxbaan ku siinayaahe. Faqaala laha rasuul lah sal allau alay wasalam, wamaa aradti an tucطiyah, oo maxaa rabtay inaad siisid? Qaalat, uctiihi tamran, timir baan siinaya. Faqaala laha rasuul lah sal allau alay wasalam, ama inaki low lam tuctihi shay-an kutibat calayki kidba. Haddaadan siin lahayn been baa lagu qori lahaa buu rasulka sal lay slam. Ilmaha marka beenta laguu sasabaayo, waxaasaan kusoo gali doonaa, kanaan ku yeeli doonaa, kanaan ku waxayn doonaa, lamaa weelinayo. Marka waxaa laga rabana beenta loo sheegaayo, marka wixii laga helana hadhow mataqaana waxba aan loo qabanaynin, waa suu tafaahum bay keenaysaa, hadhow isma fahmaysaa. Wuxuuba leeyahay, hooyo aaba been, she lies, been bay ii sheegtay, he lies, adagaan beentu sheega mar walba. Marka see isu fahmaysaan ilma aad been u sheegtay? Qodobka saddexaad soo kokoobayaa, way ka badan yihiin qodobada suu tafaahumka keena intaas. Qodobka saddexaad waxa weeye cadam alcadli, ilmihii oodan cadaalad u samaynin, ilmaha oodan cadaalad u samaynin ood kala sare maraysid ood kala xigsatid. Nucmaan ibn Bashiir radia allahu canhu, xadiid qaybo badan kusoo arooray iyo riwaayaad badan, Imaam Muslim iyo Bukhaarina ay wariyeen, wuxuu leeyahay, laakiin riwaayadan ayadaa Muslim uu leeyahay, yaa wuxuu leeyahay, qaala tasadaqa calaya abii bibacdi maalihi, aabbahay baa wuxuu igu sadaqaystay xoolihiisa qaar ka mid ah. Nucmaan ibn Bashiir waa wiilkii ugu horreeyey ee Ansaar loo dhalay markii ay saxaabadu soo hijroodeen. Wiilkii ugu horreeyey reer Ansaar u dhasho bacda alhijra Nucmaan buu ah. Wiilkii ugu horreeyo Muhaajiriin u dhashana wuxuu ahaa Cabdullahi ibni Zubayr. Marka nebiga sal alla alay wasalama ninka islaamnimo ku dhashayba kufriba ma arkin. Waa ilmaha saxaabada oo nebiga soo gaaray oo saxaab ahaa. Waxaa ka mid way tirsanaayeen, waa isagaa ka mid ahaa, Cabdullahi ibni Zubayr baa ka mid ah, Caaisha radi allahu canha baa ka mid ah, dadka aan gaalnimada soo marin. Wuxuu leeyahay, aabbahay baa wuxuu isiiyey xoolo, xoolahaas addoon inuu siiyey baa la sheegaa xadiista qaar. Markaasay hooyadii waxay ku tiri, Camra binti Rawaxa ayaa waxay tidhi, laa ardaa xataa tushhida rasuula llahi sal alla alay wasalama calaa hada, kama qaala, ilaa aad arrintan rasuulka markhaati ka geliso oo nebigu markhaati ka ahaada wiilkaygu inuu xoolahan leeyahay, raalli kama noqonayo. Malaha waxay ka baqday in lala ceshto, wiilka laga ceshto hadhowe, wiilkayga xoolaha siinaysid rasuulka Ilahay markhaati ka geli. Markaasuu wuxuu yidhi, faintalaqa abii ila nabiyi sala allahu alayhi wasalama liyushhidahu calaa sadaqati.
Nabigu aabbahay wuxuu aadayay xaggii rasuulku aaday si uu markhaati u geliyo rasuulka sal alla alay wasalam. Nebi Maxamedna markhaati waxaa loo gelinayaa wiilkaygaan aan dhalay xoolahanaan siiye, rasuulka ilah markhaati ka noqo. Faqaala lahu rasul lah sal alla alay waslam, nabigaa wuxuu ku yidhi: afacalta hada biwaladik? Ma ilmahaga saan ma u wada yeeshay? Ilmaha saan ma u wada samaysay? Ma wada siisay? Waxaad ninkaan siisay kulli ma wada siisay? Qaala laa, wuxuu yidhi may. Qaala wuxuu ku yidhi nabi sal alay wasalama: ittaquu allaha wacdiluu fii awlaadikum. Ilaahay ka baqo, ilmihiina cadaalad u sameeya. Farajaca abii faradda tilka sadaqa. Nabigu aabbahay wuu soo noqdayoo sadaqadii wuu ceshaday. Ilaa cadaalad ma aha, cadaalad ma aha. Riwaayad kale Bukhaari wuxuu leeyahay rasuulka sal alay wasalama: fashhad calaa gayri, cid kale markhaati geliya, innii laa ashhadu calaa dulmin aw jawrin. Aniga dulmi iyo jawr markhaati kama noqday, dhaaf, markhaati kama noqonayo. Ilmaha inaan la kala xigsanin soo ma rabtid? Markuu rasuulka sal ly slam uu weydiiyey ninku wuxuu yidhi: soo ma rabtid inay baariyaal ku wada noqdaan? Haa, ha kala xigsanin. Tan ku xigta oo faham darrada keenta waxaa ka mid ah ilmuhu inay isfahmi waayaan iyo waalidka, cadam alihtimaam bitarbiyati alabna, inuusan waalidku ku baraarugin tarbiyada ilmaha. Waxba mas-uuliyadu iska saaray, dhalo, cuntada afka uga buuxiyo, markuu xanuunsado dhakhtarka geeyo, jiifkiisa iyo wixiisa u diyaariyo, laakiin canugan tarbiyadiisa uusan ku baraarugin. Hadhowto wuxuu leeyahay: aabbo, waxaan imaadan sheegi jirin markii hore, hadda maxay igu sheegaysaa? Ilaa lagumaba baraarugin arrintiisa. Hana ka filin shaarica inuu ilma kuu tarbiyeeyo, khaasatan waddanka aan joogno. Waa imaan doona. Tan ku xigta oo keenta isfahan la'aanta, albiya alfaasida, bii'ada faasidka. Bii'ada faasidka maxaa laga wadaa? Saaxiibo xun inuu yeesho, iskuul xun inuu dhigto, mujtamac xun inuu ku dhex jiro. Canuga waxay keenaysaa inaad isfahmi weydaan, mentality kala wata. Saaxiibadiis baa kaaga xoog badanba, sidii hadda walaaluhu ay tusinaayeen, peer pressure, friends buu leeyahay. Soo ma aragti? Canug marka maskaxdiisii la qabsaday oo adiga waxba kaa dhegaysanaynin oo dad kale wax ku shubtaan oo dad kale ka haybaysto baad guriga isla joogtaan, maanta dhan waa isku dhacsantihin. Canugaagana qofka uu saaxiibka leeyahay buu ku diin yahay. Basketballku la cayaaraa iyo waxba kale nagama dhexeeyaan, we just friends. No, you are where your friend is. Saaxiibka wuxuu yahay khalaas. Nabigaa yidhi sal ly slam: maru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalif. Qaybta lixaad ee ku xigta waxay tahay oo keena isfaham la'aanta keena, aljahlu biasaaliibi tarbiya. Qofka waalidka ah oo aanan garanaynin hababka ilmaha loo tarbiyeeyo, habka ilmaha loo tarbiyeeyo aan garanaynin. Canuga inaad caadi wax u bartid. Oo Nabi sal ly slam sida Ibn Cabdullah ibn Cabaas ku leeyahay: yaa ghulaamu innii ucallimuka kalimaat, wiilow kalimaad baan ku barayaa. Canugaaga inaad wax bartid, inaad wax bartidna maxaa ka horeeyo? Inaad adiga wax baratid. Hadduu ku arko inaad jaahiltaa ka warno, waxba isku furan, qur-aankaada waxba sixi karin, wuxuu leeyahay anaa wax ka badshay si wax ii baraya. Usluubka waxaa ka mid ah usluubyada wax lagu tarbiyeeyo atawbiiq, canaan. Ilmaha mararka qaarkood in la canaanto. Kaqin kaqin. Rasuulka sal alay slam Xasan baa intuu qaatay timir dhulka ka qaatay yuu afka la galay, fartu afka ka dabageliyey, uf tuf soo tuf. Wuxuu ugu yeelaya, wuxuu yidhi sadaqada dadka inay tahay ka cabsiday, ama waxaaba la yidhaahdaa axaadiista qaar sadaqadiibaba ahaydba wuxuu la baxo afgashanay. Ilmaha xumaan sameynaya in aragtid, hadhow waan kala hadlaya, maya, markaa ka qabo. Usluubka tarbiyada waxaa ka mid ah atarbiya bilcaada, ilmaha inaad ku tarbiyeysid inay waxaan ka caada dhigtaan, salaada iyo soonka iyo aadaabta wanaagsan iyo dadka sida loola hadlo iyo gacanta midigta wax lagu cuno iyo bismillaahi in la dhaho. Qof weyna waxaa arkaysaa bixi wax ku cabaaya. Waxay u badan tahay markuu yaraa inaan la dhihin war bixi wax ku cabin, gadaashan dambe unuu ka arkay. Waxaa ka mid ah atarbiya bilqisa, ilmaha in lagu tarbiyeeyo qisada.
Loo qiseeyo, loo sheekeeyo. Tarbiyooyinkaas haddaad jaahil ka tahay, waxay keenaan in ilmihii ay isfahmi weydaan. Midda toddobaad ee u dambaysa oo ilmaha waxyaabaha isu fahmi weyna ka mid ah ee waxa waaye adiga oona adoo jaahil ah, adduun iyo aakhira midna aan aqoonin. Tilka musiiba. Markaadan cilimta adduunkana wax ka aqoonin, culumta adduunyada diintana aadan wax ka aqoonin, ood soo dhaga weynaatid, ilmihii muxuu leeyahay? Ilmihii wuxuu leeyahay aabbe iyo hooyada waxba ma yaqaanaan, they backwards, gadaal bay u socdaan. Waa kuu dhamaatay markaas. Anug aad tarbiyeyso waa kaaga dhamaatay, cid kale Ilahay kuu sahli. Ma ujeedaa? Marka adi wax isbar, adi wax isbar. Insha Allah waan soo koobaya. Qaybtan aan kusoo gabagabeynaayo iyo faqra yar ku xigto waxaa waaye canuga in uu kaa lunsan yahay, khaasatan markuu soo weynaado. Maxaa ku garanaysa? Calaamaad yar baan sheegaya insha Allah, oonan waxna ka soo akriyey, waxna aan ay ahayd intaan anugu ilmaha ku dhex jiray. Ilaa ku dhex jirka dadka khibrad bay ku bartaan. Kow, waxaa ka mid ah, khaasatan markuu muraahiq yahay oo teenagernimo uu soo galo, uu soo kabco, ayay ilmuhu bilaabaan inay hallaabaan oo xumaantiisa la arko. Maxaa ka mid ah? Taqyiiru lmasaaji tadriijiyan, dabeecaddii canuga isbedesho. Cool buu ahaan jiray canug, miskiin uu ahaa, xanaaq buu bilaabay. Oo fiirso reactionkiisa inuu isla markiiba quick yahay, inuu horay ka xanaaqayo, gacanqaad inuu barto fer isla markiiba. Waxaa ka mid ah inuu ku xaqiro, ku liido, ku yaso. Waxyaabaha lagu gartay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garto inuu ataharub min almukti fi lbeyt, guriga joogidiisa inuu ka cararo. Canuga guriga baad ku kari weyday, oo khaasatan weliba uu bilaabo inuu dan-aan iskaga baxo. Half an hour canugaaga meeshuu joogo waddankan haddi aadan ogeyn, tusbaxa ka tirso, waa u dhamaatay. Half an hour waa ku celinaya waalidiinta, waa ku adkina. Half an hour haddaadan ogeyn canugaaga meesha uu jiro, tusbaxa ka tirso, waa u dhamaatay. Ogow meel kale ku jiraayo. Waa yani tajaarubta la arkay. Waxaa ka mid ah altadaayuqu min as'ilati alaabaa wa mukhaatabatihim wa tasciiri alkhaddi atnaa mukaalamatihim, oo ah in uu canugu ciriiri dareemo iyo culays marka waalidkii la hadlo, uu dhibsado waalidkii. Xagee ku maqnayd wuu isgelaya. In markuu la hadlaayo canugu uusan waalidkii toos wejiga u siin karin, uu bilaabo inuu iska dado oo uu wejiga ka duudo. Ixtiraam hadday tahay waa sax. Waxaa ka mid ah calaamaadka weliba ilmahan hallaaba waddankan lagu garto in canuga guriga uu ka boodo isla markiiba. Taleefon ma usoo dhacaayo asoo cunto cunaayo ama sariirta sii geli rabo iyo taleefon usoo dhacaayo, albaab ka boodaayo, saxiibiis baa taleefon soo dira bala. Waa calaamaadka waxay ka mid tahay lagu garta canuga inuu xerada kasii baxayo. Waxaa ka mid ah canuga mar kasta inuu baagga ku wato, baag dhabarka inuu baag ku wato mar walba. U fiirsada waalidiinta, hintis baa maanta idin siinaya. Canugaaga oo baag uu raran yahay oo uusan bandhigaynin, kuuna ogolayn inaad taabato, wada haddaad aragtid, baxar buu ku jiraa. Weliba waxay u badan tahay kuwa daroogada gada inuu yahay kaas. Waxaa ka mid ah mar kasta inay dhagaha wax ugu jiraan. Mar kasta ogaada, 24 hours qof Qur'aan dhegaysan kara ma jiro, laakiin 24 hours qof hees dhegaysan kara waa jira. Waa shaydaan. Ma la fahmi? Ilaahay subxana wa tacala baatuu leeyahay: waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali walawlaad. Qofka markuu shaydaan ka xoog bato, sariirtuu kula jiraaba, wuuba la seexanaya habeenkii, cuntaduu la cunayaa, wuu la seexanayaa, maskaxdu u fadhiyaa. Marka 24 hours heeso kala nooc nooca oo midba mid ku xigtuu dhegaysanaya. Marka haddaad aragtay maanta ona soo dhagaa waxa ugu jiraan gabar iyo wiil, iska jir. Waa calaamaadka lagu garto. Waxaa ka mid ah in uu ciriiri ku dareemo waajibaadka ama uu kugu diido, nagala tago ku dhaho, yaa ka mid ah. Calaamaad badan baa jira. Waxaan kusoo koobayaa sidee lagu xalliyaa ilmaha looga daba tagaa. Kow, naftaada hagaaji, islaaxu nafsika, ayada ku bilow. Markaad naftaada hagaajisid, laba wax baad helaysaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoona ilmahaaga la hadlin inuu ku hagaajiyo, iyo inuu Ilaahay kugu hanuuniye asaaliibta ilmahaaga waa ku hagaagi lahaayeen. Labo, mas-uuliyad inaad iska saartid ilmaha, istishcaar mas-uuliya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati.
Warajulu raacin fii ahli beytihi wa mas-uulun can raciyatihi. Hooyada waa la weydiinaya oo odaga waa la weydiinaya, kulli mas-uul waay. In mas-uuliyaddaas ayadaa aada qaadatid oo ilmahaaga aadan u daynin streetka inuu ku tarbiyeeyo ama shaarica waa muhiim. Waxaa ka mid ah in aad ilmaha fahantid cudurka hayo inta aadan daawada u qorin. Dhakhtar haddaa u tagtid, ma daawada see kaa qoraya? Maxaa ku haya? Canugaagana waa inaad runta isula baxdaan, runta waa inaad isula baxdaan. War ma darooga cabtaa? War ma wax xun baad fiirsataa? War ma saaxiibo xun baa leedahay? Inaad runta ula tagtid, aadan ka gaban. Weliba dadka naasixiinta ah inaad ula tagtid. Waxaa ka mid ah xataa in canuga aad ogaatid cidda uu saaxiibka leeyahay si hoose, xataa inaad ogaatid inuu faaxisho sameeyey in kale. Weligaa waxaas ma samaysa? Weligaa gabadh ma dhunkatay, ma tataabsatay? Inaad tirahdid kala baqin. Gabadhaada inaad weydiiso, saaxiib ma leedahay, waa muhiim. Sababtoo tahay gaab baa u dhexeeya waalidka ilmaha. Waxaa ku xiga kadib in aad dawada ugu ansabsan ee ugu fiican aad ilmahaaga u qorto oo dad jadwal iyo barnaamij aada u diyaariso. Masalan, canuga haddii uu daroogo ku dhex jiro, saaxiibo badanna uu leeyahay, xuluusha waxaa ka mid ah magaalada inaad ka rartid, magaalada uu joogo inaad kala qaxdo waa xal. Laba, waxaa xal ah inaad isbitaal geysid oo la daaweeyo oo systemkiisa daroogada laga saaro. Canug dhibaataysan oo darooga dilootayba waxaa leeyahay qur-aan lagu akriya, wadaadow qur-aan ku akriya. Wareede wiilka si kalaa loo hayaaye ha la daaweeyo. Waa muhiim arrintaas. Qur-aanku waa daawo, waa sax, laakiin ilmaha in la daaweeyo. Waxaa ka mid ah, ikhwaan, aan kusoo gabagabaynaya inuu qofka Ilaahay baryo inuu Ilahay awlaadda noo hagaajiyo. Ilahay subxana wa tacala awlaadaha noo hagaajiyo. Ilahay subxana wa tacala awlaadaha noo hagaajiyo. Ilahay subxana wa tacala awlaaddeena quratul acyun ha nooga dhigo. Annagii ayagana Ilahay subxana wa tacala jannada ha nagu jamciyo. Salla calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasalam. Tarbiyadu usluubyo badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah usluubu.